Dalbaabiyaa noqday. Soomaaliyey, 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 lay gurmado. Markii nin shisheeye ah oo ajnabi cunugaaga daanka uga taagan oo feeraha kaaraatihayo oo xirxirtay aa aragtana saa noqonaysa, waa ogtahay damiirtaada. Maalin kasta jidkaa iskaga ooyaa, jidkaa iska socdaa, ogaalkayga xataa qofnimadeediyaa baaba'day. Beel wuxuu kasoo jeedaa Abgaal, wuxuu kasoo jeedaa Macbuurin Abgaal, wuxuu kasoo jeedaa Galmaax Yoonis, meesha la yidhaaho Mataa Cabdulle, Duuliye Mataan Coofayray waaye.
Danta iyo duruufaha waa laba arrimood oo si weyn u saameynaysa nolosha bini'aadantinimo. Mararka qaarkood, qofka wuxuu ku qasbanaadaa in uu nolosha uu wajaho si ka duwan sidii hore uu u qorsheynayay.
Walaalahayga Soomaaliyeed oo wiilaa Liibiya iiga xiran, adoogiis waa mariil, 13 sano dhulka jiifa, wax adeera ma laha, lacag 15,000 oo doolaraha laga rabaa, anigana ma awoodo.
Waa hooyo Binti oo ah hooyada dhashay wiilkaad muuqaalkiisa qaybta hore aad ku soo daawateen. Waxay sheegtay in muddo 10 bilood uu ku xiran yahay dalka Liibiya, halkaasina uu ku wajahayo dhibaatooyin aad u fara badan. Maalin walba waxay sheegtay in loo soo diro muuqaalo isaga oo la garaacayo, isla markaana laga doonayo lacag madax furasho oo dhan 15,000 oo dollar. Waxay hooyo Binti ay sheegtay in qarashaadkaas aysan awoodin, wiilkeedana ay ku soo korisay xaalad adag maadaama ay xustay in aabihiisa ay kala tageen.
Haysto dhibaato, wiila iga xiran, wiilka iga xiran muddo 10 bilood uu xiran yahay. Markii nin shisheeye ah oo ajnabi cunugaaga daanka uga taagan oo feeraha kaaraatihayo oo xirxirtay aa aragtana saa noqonaysa, waa ogtahay damiirtaada. Gacanay ka jibiyeen, ilkaha hoose waa ka jaban yahay, waa ka jibiyeen. Intaasoo rafaad ayagoo marsiyadan waxay dhahaan anaga lacagta adiga kaa sugayn, waxaa nooga fiican inaan 30,000 ku iibsano, dad 30,000 nooga iibsana iyo aana ag taagan walaale cunugaan aan gadano ee ooyinta naga dhaafiyo cabaadka. Haa, waa cunug marka gacanow ka jabay, gacanta markuu ka jabay laftaan labada laf midaan banaanka usoo baxday. Markii banaanka usoo baxday laftiyo cadow banaanka taalay ay tusaayaan, waxay leeyihin waa kaas ma ujeedaa, haa waa isdaba kaca. Saasay ilaahayeen wiilal Soomaali ah oo meesha ku xiran, ayagana lacagta qaar laga bixiyay qaarna ay ku dhiman yihiin. Waxay yidhahdeen cunugan hooyadiis maalin kasta ooyeyso ood lacag keen leedihiin walaalayaalo, hadday gacanta ay gacantan inta qurunta ka go'do ama asiga saas u dhinto muxuu ku taraa? Wiilashiyaa sidaas marka Soomaalidii xirneeday oo iyaga asiga maxaabiista la ehda gurmad ii sameeyey. Waxay yidhahdeen cunugii gacantiisa in lagu kaba haddaa rabto waa la kabaa, laakiin waa inaad 1800 soo dirtaa. 1800 ma awoodo. Habe ma maanta beer islaameed oo dadkiisa yaayo aan kasoo guray $2 $3 kasoo helaan guriga dabkaba ku shita. Waxaan sameeyey marka cunugii waa inta baxayaan wadaad u tageen, waxaan walaalo aniga wax ma haystiyo, halkan booso asigan oo basiibka ah deganahay, waxaan kaa rabaa inaad macnaha deyn iigu soo qaado. Deynkii ku soo qaaday 1800 aa la dhiibay. Lacagtii markii 1800 ee bilaabatay kabacdi waxaaba timid 400 keen, 500 keen, 300 keen, kan keen, $4,100 marooya. Cunugana markiisii hore waa laygu furay isagoo 6 bilood jiro, aabihiisi aniga aan kala tagnay. Lixdaas bil maalintuu jiray ilaa maalintuu 22 sano jiro, hadda 22 sano jir uu yahana bakeeri shaaha ciddiisa iguma siin. Ilaa iyo haddana waxaa maanta dhinacayga taagan ama ila walwalsan ama ila kurboohayo ama uu cunugii ka maqan yahay ma arko, aniga keliya iga maqan yahay. Maalin kasta anigoo igu soo cabaadaa, anigoo igu soo ooya, anigana waxba ma haysto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed owlaad xanuunkeeda waa ogyihiin, xanuunkeeda waa ogyihiin. Guri ma haysto, wiilkii ma haysto, cadowga gacantiisa weli iiga jiraa, aniga banaankaan alla dalbaabiyaa noqday. Soomaaliyey, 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 lay gurmado. Soomaaliyey, lay gurmado. Soomaaliyey, lay gurmado. Iyo lay nicin Soomaaliyey, allay xambaaro. Soomaaliya lay gurmado. Soomaaliya dhulka layga qaado. Midka weyn midka ku xiga waaye wax wax bartay oo gacantiisa wax baratay oo maanta shilin uu soo shaqeeyay aan aniga cunay na asaa ka jiro, waa cunuga keliya oo igu waxtarsanay.
Dhanka kale, hooyo Binti waxay sheegtay in wiilkeeda aabihiisa uu yahay qof xanuunsan, Muddo 13 sanana uu sariir uu saaran yahay. Adeeradiisa iyo qaraabadii u dhowaa wiilkeeda ayay sheegtay in ay garab ay ka waysay, isla markaana ay u deeriyeen.
Aabihiis muddo hadda 13 sano laga joogo aw mooto beeraha soo kasoo socday, mooto laga doontay. Hadday laga doontay ma jabin, ma daqramin, meel kale wax kama gaarin, hal marow dabkii dhamay ka tagay. Haddii sariirta uu saaran yahay bahal ugu soo karo oo bahal ku cunaayo, waa lay cunaa laiga dhiciyo, wallahi inuusan dhihi karin, ma dhihi kariyo. In hadda inaan qof aan kala tagnay oon wax isii haynin ma aha inaan difaac mao, laakiin sida daacadda oo Ilaahay dartiisa waa sidaas. Aabihii intaas u maraa, ma intaas keliya ka nool yahay, saas inuu kuu dayo maxaa rabtaa tiraaho. Markaad gacanta dhowr su-aal markaa weydiisa kabacdi midda u dambeysa kuleehaa haddaad ahayna indhowska kaa saarahaaba, waxa ku weydiihayo dhan ma laha. Labadaas indhood waa hadalkiisa se yaalo, wax kale ma haysto. Marka ninkaas asaaba shani haya ma oho oo meel saaran. Adeeryaashii markaan ku cabaado cabaad ka badiy, waxay yidhahdeen aabbahan aabihiisooba dhaxlinba ade maxaan ku siinaa? Kolley oday goofaf iyay leeyihiin, goofafkiina waxaa lagu yiri maba la dhaxlin oo lamaba qaybsan. Waxaan la dhaxlin oo la qaybsan waxay kuu galaan. Waa markaan 8 bilood iyo googa maraa bisha sagaalaad ii socotaa, waxaa leeyahay ninkaan adoogiis ba dhaxal ma helin, waxaan kusii rabnaa ur waxaan kusiin malaa naga dugtag, xoog kuma lihid, kaa wax u dhashay ma aha. Maxaa sameeya marka? Beel wuxuu kasoo jeedaa Abgaal, wuxuu kasoo jeedaa Macbuurin Abgaal, wuxuu kasoo jeedaa Galmaax Yoonis, meesha la yidhaaho Mataa Cabdulle Duuliye Mataan Coofeynay waaye. Aniga nabadoonada meesha degan dhaqaana waa u tagay, wax hadda ii qabteena ma arag. Xildhibaanna maba kasaayiba, xildhibaan iyo nin mabataan ku arkaa qof oo subaxda waaga u beriyo cid beer islaameed ku dheelmayso oo sheeg wixii kasoo gurta ilmihii ku nooleysay. Maanta haddaan 40 ayaa soo guro, waxaa laga soo siiyaa $3 ama $2, gudabkian ku shitaaba goorma xildhibaan baraha.
Dowladda Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, cid kasta oo wax haysata ayay ka dalbatay in ay soo caawiyaan si wiilkeeda cadowga gacanta ugu jira ay kaga soo baxsan lahayd.
Ummadda Soomaaliya waxaan ka rabaa inay soo caawiyaan. Maalin kasta jidkaa iskaga ooyaa, jidkaa iska socdaa, ogaalkayga xataa qofnimadeediyaa baaba'day, waxna ma haysto. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay isoo caawiyaan, walaalahay ay soo caawiyaano. Inta muuqaalkayga aragtaa ii sheer garayso, Ilaahay dartiisa la igu soo caawiyo. Intaas lambarkayga waa 5762647, oo asigaasoo Somtel iyo Hormuud ahaan leeyahay, isagoo ii dahab iyo isagoo oo waxa ah oo Hormuud ah. Marka qofka Ilaahay dartiis igu caawi karo, intaasaas bulshada Soomaaliyeed weydiisaha. Sar iyo dhisa malihi, waxaan cunaysiiya malihi, wiilka cadowgaa iga fujiyaan, intaas keliya.